Ma isweydiisa weliga maxaa sababa qofku in uu sanado badan isku heer nololeed uu ku jiro, isaga oo dadaalaya, shaqaynaya, haddana ay ku adag tahay inuu isbeddel sameeyo? Nolosha waxa saameyn qofka ku yeesha ma aha waxa uu rabo, ee waxa saameyn ku yeelata qofku waxa uu u dulqaato. Maanta videogan si qoto dheer aynu uga wada sheekaysan doono.
Salaamu calaykum. Maanta meherada maxaa la shaqeeyey? Allah, buugaygii xisaabta xageenu doontaa? Xogtii sanadka oo dhan aan qorayay. Halkan ayaan ka maamulaa meheradayda iyo xisaabi fudeediyaha hantidaada, mid ganacsi iyo mid shakhsi ahaaneedba.
Shaacinta iyo xisaabi waxaa ka dhiman wakhti yar oo kooban. Haddii aad rabto inaad ka mid ahaato dadka tirada yar leh ee marka ugu horreysa aanu fasaxno iyo xisaabi inay isticmaalaan, linkiga hoosta yaalla WhatsAppkaasi nagala soo xiriir si booskaaga aad u xaqiijisatid. Waxaad u dulqaadato ayaa noqda noloshaada. Dad badan waxay u malaynayaan in isbeddelku uu ka imaado fursad cusub, lacag meel laga helo, darajadaada oo sare loo qaado iyo wax lamida, balse waa mid aada uga qoto dheer. Noloshaada waxa xukuma waxa aad u dulqaadato in ay noloshaada qayb ka noqoto oo noloshaada kusii dhex jirto. Maxaan uga jeedaa haddaba talo? Tusaale ahaan, caado yar oo xun ayaad yar tijaabisay, kabacdina waxaad tiri hal maalina xumaan iyo saameyn kugu yeelan mayso, balse waxaad aragtay waqti dambe in ay noloshaada qayb ka noqotay oo tiri waxaan caadi weeyaan. Amase waxaad tahay qof deyn qaatay hal mar, kabacdina deyntii dib u yara dhigay waqtigii la bixinay. Ugu dambaystii waxay noqotay inaad ahaatid qof deyn qaata ah bil walba. Tan waxaynu ka fahmaynaa in nolosha aysan xukumin waxa aynu rabno ee waxaa xukuma waxa aynu hal mar tijaabinay, taas ugu dambaysta noqota waxaynu u dulqaadano. Laga yaabaa inaad leedahay maya, laga yaabaa inaad tirahdid anigu hal mar baan tijaabiyey, welina wax saameyn iguma yeelan. Haddaba saameyn noocmaa way kugu yeelan doontaa xataa haddii aadan hadda ka warqabin. Dulqaadku wuxuu abuuraa shakhsiyadaada. Waxa aad u dulqaadato si joogtaa wuxuu noqdaa shakhsiyadaada. Bal ila fikir, had iyo jeer mushahar ayaad qaadataa bil walba, bilowgeeda waad faraxsan tahay, mushaharkii ayaad bixbixini, wixii muhiimka ahaa baad bixbixin iyo wixii lamida. Bisha bartankeeda marka la gaadho bilaa lacag ayaa tahay. Kabacdina marka labaatanka la gaadho waxaad tirahdaa wallaahi waa inaan isbeddel sameeya, sida nolol maahay, waa inaan lacagta si fiican u kala maaray, waxyaalaha maalin aan ku bixbixin waa inaan joojiya. 5 cisho ka hor mushaharkii ayaa ku soo geli, adigiiba matiid, wareegtidii ayaa dib ugu noqon. Ugu dambaysta markuu qofku 2 bilood iyo 3 bilood isku tijaabiyo oo u shaqan weydo, ugu dambaysta wuxuu aaminaa anigu sidan ayaan ahay, amase noloshayda ayaa sidan ah, amase lacagtaba neon maba haysan karaba iyo wixii lamid ah. Tanina waa dabin khatareed oo maskaxdu ay abuurato oo wareegto noocan qofka geliso. Badanaa waxaa dhacda inaynu u malayno shayga hal mar aynu dulqaadano inuu tijaabin inuusan saameyn nagu yeelan. Tan aniga ayay saameyn igu yeelatay. Haddii aadan hore u maqal magacayga labaad, waxaa la dhahdaa Mr. Chilman. Waxa idhibaana ma jiro, wax aan jeclaadaana ma jiro, wax walba waan aqbali karaa. Tanina waa wax aan u dulqaatay hal mar oo ka mid ahaatay shakhsiyadayda. Ugu dambaystana ay ii fududahay wax walba oo cusub in ay si yaro fudud ay usoo geli karto. Marka waxay saameyn igu yeelatay nolosheeda markaan marar fara badan aan fiiriyo, waxyaalaha xunxun si yaro fudud ay usoo galaan oo sabiqa noloshayda. Kabacdina anuun ka warqabin ayaan u dulqaataa, kabacdina waxay ahaadaan ahaanshiyahayga. Waxaa dhacda marar fara badan inay dadku xataa igu tilmaamaan iid, waxba ma dhibaan, waxna ma diido. Marka tani marar fara badan saameyn ayay igu yeelatay, waana sababta aynu mawduucan, gaar ahaan qaybtan, aynu uga wada sheekaysano saameynta ay ku yeelanayso qofku waxa uu tijaabiyey ee uu dulqaatay iyo qaabka maskaxiyan ay saameyn ugu yeelato. Tanna waxaynu ka fahmaynaa dadku ma noqdaan waxay rabaan ee waxay noqdaan waxa ay u dulqaataan. Si aynu ka badbaado tijaabadan isku beddelaysa ahaanshiyaha, ka hor aynu isla fahanno dabinka inaga hortaaga inaynu isbeddel bal marka hore aynu samaynaba. Aagga raaxada, dabinka maskaxdaadu ay kuu dhisto, taasoo ugu dambaysta kugu rida goob raaxa. Dabinka raaxada ah ee aan wanaagsanayn waa dabin aad u halis badan. Marar fara badan waxaa dhacda goob iyo marxalad aan ku habboonayn baynu ku dareynaa raaxo, tan oo inaga aan noo wanaagsanayn marar fara badan. Waxaana bartay xirfad aad u fiican, taas oo iga caawin jirtay inaan bil walba lacag fiican ay soo gasho. Balse markii aan arkay waxa aan samaynayo iyo goobta aan joogo iyo waxa aan rabo inaysan islahayn, oo aan istareex iyo raaxa aan ku jiro, bay nafteed waxay ilahayd maxay tahay sababta aad waxaanoo dhan u burburinaysaa adiga oo lacag intaa leega ay kusoo gelayso? Waxa ay siinaysay argument, waxa ay siinaysay fikrad kasoo jeeda ta aan rabo, taas oo aanan wax jawaaba wahayn. Waxay leedahay waxaanad haysatahay wax aadan haysan sideebaad u rabtaa? Waa Soomaalida waa tan tirahdee midho gorfahaaga kuugu jira ha u daadin midho geedkaa saar. Marka naftu waxay ii isticmaalaysa maamaahdan, balse Waxa ay gelinaysay aagga raaxada. Tanina qofka waxay u keentaa in uu kaba baqaba isbeddelka ama uuse garan waayo sababta waxaan uu qabanayo uu qabanayo. Mustaqbalkaaga xukumi mayso waxa aad rabto ee waxa xukumi doona waxa aad maanta u dulqaadato eed raaxa aad ku dareento, gaar ahaan dhaqaalaha. Haddii aad maanta isbeddel aad samayn weydo, way kasii adkaan doontaa mustaqbalka. Sabab baanan u leeyahay tan. Tusaale ahaan, mushaar ayaad qaadataa. 5 cisho ka hor mushaarka waad fikiraysaa, waxbaad qorshaynaysaa sidii aad u bixin lahayd iyo wax lamida. Lacagtii ayaa kusoo gashay. 5ta cisho ugu horeysa lacagtii waad baabi'isay iyada oo bilaa qorshaa. Haddana ugu dambaystii deyn ayaad soo qaadatay. Haddana bishu marka ay bartanka marayso bila lacag ayaa tahay, waad warwaraysaa. 5 cisho ka hor mushaharkii ayaa soo galay, haddana sidii baad uga falcelisay. Wareegtada noocana waxaana la idhaahdaa, oo aan jumladana ka maqlay Dr. Joe Dispenza, wuxuu idhahdaa, qasabna maaha jumladan inay sidan ahaatee, wuxuu idhahdaa qofku hadduu 35 jir gaadho, way adag tahay fikradaha uu maanta u dulqaatay inuu isbedel sameeyo. Marka qof wuxuu la noolaaday, buu idhahdaa, 35 jir waxa uu soo aaminsanaa ilaa intuu kasoo gaadhay 35 jirkaasi. Haddaba tan maxay saameyn ku yeelanaysaa? Waxa aad maanta u dulqaadanaysaa waxa ay noqonaysaa mid ahaanshiyahaaga noqoto ugu dambaysta oo ay adag tahay inaad isbedel aad ku samayso. Waana sababta aynu niraahno badankeenu qof markuu da' noqdo way ku adag tahay inuu wax barto, way ku adag tahay qofka fikradiisa in la bedelo. Qofka noocan ah waxaa kuu fudud inaad haya oo keliya tiraahdo. Tan waynu wada naqaana, laakiin inagu maxaynu isticmaali weynaa si aynu uga hortagno isbedelkan inagu adkaan doono berri? Haddana dadku iyagoo tan og haddana isbedel ma sameeyaan. Sababtuna talo maxay tahay? Maxay dadku uga bixi waayaan xaaladda noocan ah? Ibni aadamka inuu isbedel sameeyo aad ayay ugu adag tahay. Si dadbanna wuxuu dareemaa cabsi. Waxaa la dhahdo cabsida in uu isbedel sameeyo si dadban ama in uu ka cabsi qabo isbedelkaas dadku waxay ka odhan doonaan. Maskaxduna qaab ay uga falcelisaa markuu qofku isku dayo inuu isbedel sameeyo. Maskaxdu waxay doorbidaa raaxada la yaqaano. Maskaxdu waxay doorbidaa goobta ay taqaano dareenka ay ka hesho, cidda ay la saaxiib tahay dareenka ay ka hesho, wax ay qabanayso dareenka ay ka hesho, halkii ay ka raadin lahayd dareen cusub. Raaxada ay ka doorbidaa isbedelka cusub. Labo, cabsi aan la aqoonin. Cabsida aan la garanayn waxaa ka dhalan doona. Naftu maba jeclaba inay cabsi dareento. Naftu waxay rabtaa in adiga ku badbaadisa ee ma rabto inay wax isku daydo cabsina ay dareento. Naftu waxa aysan garanayn inay guul ka gaari doonto iskuma dayso. Waana ta aniga igu tiri: maxay tahay sababta aad shaqadaadan iyo mushaharkan fiican aad uga tegaysaa adoon garanayn waxaad heli doonto? Tani waa very very logic. Naftu waxa ay arki kartaa keliya waxa natiijadeeda ay haysato oo ay arki karto inay guul ka gaadhay. Afar, cadaadiska bulshada. Dad inagu qaaliya ayaa jira. Hubaal waxbay ka odhan doonaan, hubaal waxay ku weydiin doonaan: waxaanaad haysatay maxaad tan ku rabtaa? Waxaanaad maba awoodidi maxaad u tijaabisid? Maba haysatidi maxaad u samaysay? Waxaan cidla ka qooqow maxaad ku qooqoday? Waxaad haysataaba male, maxay tahay waxaan sababta aad u tijaabinayso? Isbeddelku ma adka ee waxa adag ka bixista wixii hore aad ugu dulqaadatay. Haddaba waxaad isweydiinaysaa, ma jira dadku inay kala duwanaan karaan? Dabcan tanna waa mawduuca hadda aynu gudageli doono, heerka u dulqaadashada. Badankeenu isku si wax uguma wada dulqaadano. Tusaalaan ku siinaya: gurigayga haddii uu isku dhex yaacsan yahay, qofbaa waxaa laga yaabaa inuu hal saac uusan u dulqaadan karin guriga isku dhex yaacsan. Waxaa laga yaabaa qof inuu u dulqaato 5 saac. Waxaa laga yaabaa qof inuu dulqaato hal cisho. Waxaa laga yaabaa qof inuu dulqaato isbuuc oo gurigaasi uu sidaas ka ahaado. Waxaa laga yaabaa qof inuu bil saa uusan waxba iska bedelin. Qof waliba heerka u dulqaadashada dhan buu ka taagan yahay. U fiirsan noloshaada, heerka aad ka taagan tahay shay cusub markuu kusoo biiro noloshaada, ama waxaad rabto inaad tijaabiso, ama wixii hore inaad isbedel aad ka samayso, halkee ayuu taagan yahay? Tusaale ahaan, tijaabana ka qaad noloshaada. Waxba wax cusubba kugu soo kordhay aan adiga ku wanaagsanayn. U dulqaadashada imise ayaad u dulqaadatay shaygaas? Waxaa laga yaabaa inaad tirahdid: markii hore waan iska aamusay, waxba ma odhan, waa tijaabiyey, waan sameeyey, waan iska tijaabiyey hal mar. Dadka qaar waxay ka qaata hal saac, waxa laga yaabaa dadka qaar bay saacad inay ka qaato, waxa laga yaabaa isbuuc inay ka qaato. Marka tijaabi heerka u dulqaadashada ee aad taagantay. Waxa noloshaada bedela, waxa noloshaada aad rabto ma ah waxa go'aamiya cidaad noqon doonto, ee waxa go'aamiya waxa aad u dulqaadato. Qof waliba wuxuu leeyahay heer u dulqaadashada. Marka kow, sare u qaad heerka aad u dulqaadanayso. Waa labo, nidaamkan soo socda ku dhaqan, hirgelina saa ugu dhaqsaa badan leh si u dulqaadashadaadu ay yaraato, sidoo kalena isbeddel ay kuugu fududaato inaad samayn karto. Kow, la soco horumarkaaga. Naftu meel ayay taagan tahay, meeshay u socotana si aad u ogaato waa in aad qortaa qaabka aad u socoto iyo halka aad taagantahay iyo halka aad u socoto. La socodka horumarku wuxuu kaa caawin doonaa inaad dib u aragtid halkii aad taagnayd, haddana halka aad taagantahay iyo halka aad u socoto inta ay kuu jirto. Waxay kaa caawin doontaa dhiirigelin inay ku siiso, horumarkaagana kaasii caawiso inaad hore usii socoto. Bilowgii markaan bilaabay, waxaan bilaabay inaan qoro waxaan qabanayo, saan u fikirayo iyo wixii lamida. Bal aan idin tuso Buugaag fara badan oo halka dambe aad ka arki doontaan inay yaalaan haddaan soo qaado saan idiin tuso. Buugaagtan aad arkaysaan dhammaantood waa buugaagtii aan noloshayda ka qoray, waa horumarkaygii aan sameynayay, waa la socodka horumarkayga xaqiiqday. Buug walba waxaan ku qoraa ama aan ku qori jiray oo ilaa haddana ku qoraa sanadkii aan qoray buugtan. Tusaale ahaan, haddii aan soo qaado buuggan ugu horeeya, ma garanayo sanadkan qoray, aan furo. Buuggan waa 2015-kii ilaa 2016-kii. Buuggan kale ka hoose muxuu yahay? Waa 2014-kii. Soo ma jeedaan? Waa 2014-kii. Dhammaan buugaagtani waa waxa ay iga caawinayaan inaan arko halkii aan soo maray, iyo sidoo kale inay iga caawiyaan halkaan u socdo, iyo sidoo kale inay xasuus anigana ii noqoto oo ay horumarkayga ay ii fududeyso inaan isbeddel si fiican aan u samayn karayo. Waayo haddii lacalla guushaydu haddii ay ku dhisan tahay qiyaas, waa guul aanan ku dhisan mid nidaamsan. Marka guusha qaabkii aan u gaadhay waa inaan heli karaa meel aan dib ugu laaban karo oon fiirin karo marxaladaas qaab noocmaa baan uga farceliyey iyo wax lamid. La socodku wuxuu kaa caawin doonaa waxyaalaha faraha badan leh ee aan sheegay. Xuduud yeelo. Maro fara badan waxaa iman doontaa waxyaalo fara badan oo aadan raalli ka ahayn oo qiyamkaaga kasoo horjeeda. Xuduud yeelo aan lagu soo xadgudbin. Marka ay yimaadaan aad odhan kartid: may, anigu waxyaalahan ma samayn karo, maa wax aniga igu habboon, maa wax qiyamkayga ku habboon iyo wax lamid. Saddex, edbin. Naftaada ood edbiso ayaa wax walba kaa caawin doonta. Edbintana qaabkan ayaa naftayda u edbiya marar fara badan. Edbintuna waa sida xaqiiqda iimaanka oo kale, way daciifi naftaadu, mar way kaa awood badan, mar adaa ka awood badan iyo wax lamid. Si joogta ah waxyaalaha aniga aan naftayda ku edbiyo waxaa ka mid ah waa cibaadada, salaadaha sunayaasha oo kale, jiimta, inaan wax akhriyo, wax adiga cadaadis kugu ah. Waxaan idhaahdaa marar fara badan maskax la cadaadi ayaa la edbin karaa, amase inaad samaysid wax ku adag naftaada oo aad taqaano. Wax qoris bay noqon kartaa, wax akhris bay noqon kartaa, 5ta daqiiqood meel fadhiday noqon kartaa, waxay noqon kartaa jiimta inaad tagto, waxay noqon kartaa aroolba inaad ku maydhato biyo qabo. Wax adigu aad u arki kartid inaysan ku siinin farxad degdega iyo wax lamid ah. Afar, wacyigelin. Ka warqab naftaada, xaaladda ay ku jirto, xaaladaha iyo sida ay isku bedbedelayso, si aad mataqaana ugu samayso tracking. Waxaa isbedeli doona fikradahaaga, nolosha isbedeli doonta, waxyaalo fara badan baa kugu soo dhici doona, nolol baa kugu soo biiri doonta iyo wax lamid. Ka warhay naftaada, qaabka ay u socoto, qaabka ay u fikirayso, adigoo si baraarugsan uga warhaya naftaada. Saddexdan caado ayaan kusoo gabagabeynaya oo kaa caawin doonta inaad ahaatid qof maantadan saa ugu dhaqsaha badan leh natiijo ah u hela si uu isbedel fiican u sameeyo. Caadada koowaad, quute u bedel dhise. Waxyaalo fara badan baad barataa, waxyaalo fara badan baad isku daydaa. Intii aad maantoolin wuxuunaad qaadanaysid, tala aad qaadanaysid, bal waxaanaad qaadatay wax ku tijaabi, wax soo saare noqo. TikToktani waxyaalahan aad tijaabinayso jooji, waxaad qabanayso ee aad daawanayso maantoolin jooji, bal waxaanaad daawatay iyo wixii aad fahantay wax yar ku tijaabi, isbedel samee, soo saare noqo. Caadada labaad, ka bedel dadbane oo u bedel ula kace. Intii aad odhan lahayd nolosha igu dhacday, waxaana yimid, waxaana igu soo kordhay, si lama filaanay ayay deyn aan u qaatay iyo wixii lamid ah, adigu si ula kaca maxaa diiday inaad sii qorshaysto? Adigu si ula kaca maxaa diiday inaad usii fikirto? Adigu si ula kaca maxaad u sawiran weyday mushkiladaha aad la kulmi karto iyo wixii lamid ah? Saddex, ka bedel dulqaad oo u bedel xakamayn. Nolosha waxyaalo fara badan baa ku iman doona, anigana aan marar fara badan ay igu dhacdo. Ha u dulqaadan waxyaalo fara badan ee isku day inaad xakamayso waxaad u dulqaadanayso. Nolosha waxyaalo fara badan baa ku iman doona, laakiin wax waliba ha u dulqaadan ee waxyaalo fara badan inaad u dulqaadatan isku day, laakiin inaad ku darto xakamayn caqliyeysan. Noloshaada waxa xukuma maaha waxaad rabto ee waxa xukuma waxa aad u dulqaadato si joogta. Haddii aad rabtid inaad isbeddel samayso, waxyaalaha ku wanaagsan u dulqaado, waxyaalaan ku wanaagsanin ha u dulqaadan saa ugu dhaqsaa badan leh. Haddii videogan ku cajabiyey, waxaad ka baratay videogan commentiga hoos nogula wadaag. Haddii aad rabtid qaabkaad lacagtaada u kala maareyn lahaydna, videogan daawo, aad ayuu ku anfici doonaa biidni illah.